Nin baa maalin dhow waxaa la sheegayey inuu lahaa wadaadkii Boorama ka hadlee yidhi dad ba habeen qura lagu laayay intaasoo boqola Boorama, been buu sheegayey. Ilahay og yahay inaanan anu been sheegayn, Ilahay og yahay. Laakiin wadaadkaas waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo. Waa qoladii fujo tagteen idiin sheegi jiray, fujadii unbaa ka hadlinaysa, aniga ma aha. Anugu saaxiibu dami baan ahay, dhiig baa iga maqan, walaalkay baa la dilay, walaashay oo uurlaa la dilay, seedigay baa la dilay, kuwaan adeerka wahabaa la dilay, boqolaal baa iga maqan. Inanka Hargeysa joogaa siduu walaalkii u raadiciyaa oo xalaasha u foqaanan mamnuuc layga dhigaa, anoo weliba dowladdii ayagu la dagaalamayaan ahayn, weliba salaadiina laguma tukan. Intaasoo maydaan idiin sheegayo, janaasana cidi kuma tukan, darbi walba laba qof unbaa cidda ku kala rogayso, waa la iska dhaafaya un. Hanuuninta imika inoo dhow dhowr qof baa ku dhex aasan. Hanuunintan halka buulka ay ku ciyaaran maarag catabadayda saddex nin baa ku ag aasan, cid alle ku cid alle kuma jirto. Taallabadaad qaadaba intaasoo mid baa ku jira. Gegada adhiga madaxdii waddankan joogaysa, meeyarkii iyo reerkiisa dhowr iyo toban qof baa ku jira halka gegada xoolaha ee laga dul qaylinayo. Kii tacliinta haystay Daahir Xasan dalkii habeenkii la dilay waa isna meelahaas ku aasayey, alaqsashadeeda iyo meelahaas. See loo yidhahdaa markaa been buu wadaadku sheegayaa? Waa ma run baan sheegaya mise been baan idiin sheegay? Aniga maxaa markaa iga qaylisiinaya? Anugu walaalka iyo walaasha iyo qaraabadayda iyo muslimkii la layba waan ka xuma. Hadday Soomaalise saamaxdayna wayse saamaxday baan nidhi. Haddiise nin walba la faqfaqanayo, kuwa ugu lafa badan baana waana soo faqi, waana la soo faqi oo magacaantiina waan tirin doonnaa, kullu waan diiwaan gelinaynaa, caalamkaan u diraynaa, caalamkaan u diraynaa. Anuu biri qaata ma ihi, idinkana wax idinkama rabo. Kuwan aad dowladda ka dhigteen caabudaanna waxba kama rabo anu, laakiin dowladda cadaalad baa laga rabaa. Waa inuu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwan wax faqfaqayaay qabuurahan Boorame iyo ilaa Dira iyo ilaa Lewi Cadde ka buuxa waa inay soo faqaan. Safarro la isku xidhay baa jira oo 15 qof nin intoo laisku wada xidhay meel lagu wada dilo hadda ku aasan baa jira, banka inaga hooseeya oo safaraayo awrtoodii wata. Haddii Soomaaliya 24 sano kadib iscafin weyday oo Holocaust laga doonayo sidii Yuhuudda, anna kuwaygii baan doonayaa. Ninkii doonaa ha xanaaqo. Limaada wadaadka Hargeysa joogaa isagoo lafaha soo faqaya, anigana sheegiddii laygu qabsanaya? Ma xaq baa taas? Maaha xaq maaha. Gobolkan aan joogno dhibta haysata, fasaadka innagu aan isku geysanayno, ka dowladdu noo geysanaysana uu ka sii daran yahay. Gobolkan waxaa lagu xukumaa wax la yidhahda bylaw. Bylawga maad garanaysid xagga dowladaha waa xukun gaara, xukun gaara oon dadka kale lagu xukumin ayaa weyaa lagu xukumaa. Maxaa cashuurta ka dhigay xaddhaaf gobolka Awdal markaad timaado, Lawicaddo markaad ka soo gasho, kolkaad halkaa dila sii wadaaratana maxaa ka dhigay nooc kale? Waxaase la yaab leh, dadku haddii la yidhahdo maanta faktuurka yara maarata warqadda yara jiwanka biyaha kolka loo keeno 10,000 baa lagugu oo lagugu kordhiyey intaad cabtay, marka 10,000 baa lagugu qoray, wuu iska qaadanayaa uun. Waa dameerkaa sii jeeda uun. Kii intii may qaateen intana ugu daruun, tii may qaateen tan kalena ugu daruun. Bal iminka dhowr shay baan idin tusayaae, biyuhu halkay marayaan maanta? Dowladda dhexe xaggee ka soo gashay biyaha? Mar rabna waan idiin sheegay. Waxa weeyaan local baa ku shaqale, shaabaa ku shaqale, u dhiibanay ummaddaa ceelasha iska lehoo waa ummadda iskale, iyaguna dollar bay ka miirtaan. Waa inay ammaanada ilaaliyaan oy maaragtay dowladdu dhexe cashuur kuma le biyaha, kumana yeelan karto. Waxaa ka sii daran lowrka maanta tiskarabada kolka hore aan lahaa way dhiman tahay ee keylkii aan la buuxinayn, markay maanta $35 ka maraysa Boorama ee la yidhi xaggee waxaana ka yimaadeen, dee cashuurtiiba lagu kordhiyey. Oo maxay tahay cashuurtu? Dee halkana 300,000 bixiyaa la yidhi ama 400,000, Gabileyna waa 80,000. Ilaa baabuurtii o dhan waad maqasheen inay wada yaaceen Boora ka soo cashuurteen, sow maaha? Gabiley ka soo cashuurteen, khaasaan basaskiiyo wixii. Limaada Boorama maxaa balaayada ku jirtaa maxay tahay?
Ma kuwii daanihiyaan dooranay baa waxaa noogu keenay, mise dowladdaa waxaan wadataa? Dowladduna way wadataa. Kuwanina anu inan baan weydiiyey maalmihii ay campaignka ku jireen. Waxaan kuri, meeshan maxaad ka doonaysaa? Local baaba la idhahdaaye. Inankaaga iyo dhalinyartii, wallahi mishaar yaroo dhib yar haddaan ka helo waxba kama rabo. Fiiri hadda, inankaa dhan ee mustaqbalka waddanka inuu dhisan laga rabay, muxuu ku leeyahay? Mishaar inaan ka helo, mishaar yaroo bilaasha oonan dhib lahayn. Dee iminkan waa wad maqasheen maalmaha waxa dhacayay. Anu iyadoo doodaba isku hayn baan magaalada soo galay. Mishalina waxba lalaa, wayba boobeen, lacagtii baaba la boobay. Taas iyada waa localka oo dhallinyarta iyo mutacalimiinta waxaan ka doonayaa 5000 oo cod hal keenno oo aan dareerina gebigeena oo kolkole innagaan meesha geynaye, 5000 oo saxiixan keenno. Masar ba 30 milyan baan saxiix ka keennay unbay idhahdana, markaas ciday doonaan rogaan. 5000 baa la yidhi, yaa shardiya soo maa? 5000 un inoo soo qora. Waxaan leenahay waa ka waan idcasille, iskaga taga meesha. Ilaahay meel dad nooga keenaba. Waxaan u sheegayaa ragga dowladda ka jooga ee weliba dowladda dhexe la idhaahdo, gobolkani wuxuu la mid yahay gobolladu la xuquuq yahay, min Ceerigaabo ilaa iyo maarataanay halkaan joogna iminka, darif ilaa darif. Cashuur midaysan baan waddanka ka rabnaa. Waxa maanta shidaalkii yar ee maarata Saylac ka soo degaya ee doonyaha lagu soo qaaday waxa mamnuucay ama baabi'iyey. Cashuurtii baa hadday maaratay Barbara ahayd $10 ama $8, $25 uga dhigaa la yidhi. Tii laguma dayna, waxaa idhi Jabuutina xaggaas ka soo baxo, doonyihii waa la qaday. Hadda ninkani stationka jooga ee maarata khayr qabahani doontiisii iyo raran baa Jabuuti lala tegay, waa la qaatay. Badda iyadaa iska soo socota. Maxaa loo qaatay? Waa cadaawad qolonnimo oo xaggan iyo xaggaa iskaga tallaabaysa. Marka waddankan haddaan cunaha la qabto, adhow waxay ka qarxayaan oofayaasha. Oofaha qarxi doono meel baa fudhu laga odhan. Waayo waxaa la nin cunaha la qabtay ama xaar ama dhuus. Wayna ogaataa dowladdu sidaas. Anu dowladda waxba kama rabo, shacbigan aan la hadlayna waxba kama rabo. Ninka been baad sheegtay ilahinowna dee af Ilahay yaqaanuun ku hadal baan odhanaya, garanaya. Taasina waa sidaasoo waxa weeye, waar karis xun yadnahu ku waxla baa la yidhi. Ninka kastamkan joogaay, wasaaradda miladda u joogaay, haddii 100 baabuur oo Boorama ku cashuuri lahay oo caadi u cashuuri lahaa, hadday Gebel intay tagaan jiwanada u yimaadaan, ma isagaa khasaare qaba mise Geblaba khasaare qabta? Booram iyo kana khasaare qaba. Dee annagu kolbaa waliba dowlad lacageed, lacag dowladeed waxba kumaanaan lahayn. Kan meeshaas la keenay baa khasaare qaba, ha iska daayo wuxuu waddanka ku samaynayo. Bylaw baa la idhahdaa, waa wax gobol gaara loo garto la idhahdo. War Cataloniaan nahay, Basque gobolka la idhahdo ee kamida maaragtay Spain, maba ee waxbuu u goosanaya la idhahdo, habeen walba laga sheekeeyaaye. Ma Cataloniaan nahay? Waxa weeyaan cashuuraha waddanka hadduu barmiilku ka soo dego Saylac iyo hadduu ka soo dego Ceelaayo iyo hadduu ka soo dego Karin iyo hadduu ka soo dego Berbera, waa inu isku mid ahaadaa. Cashuur dowlad cidna diidi mayso, laakiin wixii cashuur tar dheer yeeli kari mayno. Waxaan idiin sheegayaa reer Booramow, adduunyada qofkii damiirli waxaa ma yeelayuu yidhaahdaa, waxaa ma karayuu yidhaahdaa. Laakiin haddii dameer halkaa iska socda, qof walba waxun ku raro, iska socduun, isaguna kan iska sii saar, uu socdaa, kana ugu dar. Waddankan kolkaan ugu soo gebagabeeyey ee maaragtay dhinac walba ka fikiray, guluf baa waddankan haysta. Guluf, gulufka ma taqaanaan? Gulufku waa colka aan waxba reebin. Waddankan Soomaali la idhaahdo, meel kasta ha joogo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray maanta guluf baa haysta. Gulufkaasina waa guluf aamusan oo loogu talagalay inaan Soomaalida lagu tirtiro. Dowladdaad idinkuna doondoonaysaan, Xamar baa dowlad laga dhisay iyo halkan baa Somaliland jirta iyo Puntland baa jirta iyo waxba kama jiraan. Caasimadaha maanta laga xukuma waxa ugu sokeeya Addis Ababa iyo Nairobi. Sii soco un dee Afrikaanka markaad sii dhex qaaddeed, Uganda sii marteed, Burundi marteed, maaragtay Sierra Leone marteed, halkaa marteed, waxaa madmadow sii marto, intii oo dhan oyna wada haysata ayaa haddana kuwii cadadaana ka sii sarreeyaan.
Goorta Soomaali halkaa laga soo faqi doono, dhalinyarta soo koraysaay isweydiiya, annaga waba ka sii soconnaaya, balse dadaalina intaan nool lahayna waxooga ka yar akhriyo ka nunuu siiyo iyo maxkamadda xukunka gaalka haysata inay dadka ku dhaariyaan, xataa hadduu jinaabo leeyahay gacantuu layska saaray. Saan 100 jeer idiin sheegay kitaabka waan ogaa. Waxaan waryaa nin ardaydeeda kamid a rag baa jooga meesha, waryaadahen kanaaba idin cadaabee meesha iska qaada uun, waxaad doontaan dadku xukumo, horta bal kitaabkan iska daayi. Xukunka lagu xukumayo dadka lagu dhaariyo. Sow Indian Penal Code ma ama American legislation sow ma ama English Penal Code sow ma? Diimaha dadkaas ay leeyihin lagu dhaariyo dadkana kitaabka Qur-aanka laga daayo. Hafridda ma taqaanaan? Wuu hafray. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaas waxima siina, way hafray, way hafray uun, macnaha waxima siinine u i yaraystay unay masabiday, waxba ima siin, haddana waxbaa nin wax siiya buu iska dhigaya. Rag dad diin haystaan iska dhigaynaa, kitaabkiina maxkamadda lagama ogolo in maanta la dhahdo minhaajku muxuu leeyahay kolka tuugga lasoo qabto gacanta ha la gooyuu leeyahay. O waa dunidii gabowday, taas inaga daay. Alsaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah, alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waxid. Xalay ma dhegaysanaysaa ninka la dhaha John Kerry iyo islaan mijina xun oo daba socotay oo Maraykan oo isaga ku xigtay iyo ma dhegaysanayseen? Waxay soo saareen xuquuqul insaankii sanadkii 2013-kii caalamka. Halkuu ku meeraysanayaa Kuuriyada Waqooyi iyo Srilanka iyo muxuu ahaa, xataa Masar taa maaragtay dadkii la xaaqay, waxaan taarikhda weli ka dhicin lagu xaaqay, fasaadku ka dhacay ee dadkii inta la laayey garoonkii maaragtay Raabic Calawiya, haddana xagafta lagu xaadhayey ee haddana dhiiggoodii laga maydhayay meesha markii la gubay dadkii. Weli siisi wuxuu la yimid wax lamida weli Fircoonna maqal maara asxaabulkhuduudki unbaa ugu dhawaa malaha ku guraya dadka godadkii dabka ahaa u shiday. Ma sheegayaan kaasoo kale, waayo waa saaxiibkood. Waddanna maxay ku soo qabteen? Dhegaysta adduunyada. Waddanna maxay ku ceebeynayaan? Waddankaasi inaan dhar dumar xidhay ayaa lagu xidhay. Waa inan yaroo dhar dumar xidhay masalan, inan hadduu bora maanta inan hadduu dhar dumar iska soo xidho, sow inan qaldamay sow maaha? Sow in la edbiyo maaha? Haddii stationka la yaro geeyo oo ama bil la xakumo, marka waxa weeyaan Boorama xuquuqul insaankii meel bay kaga dhacday wey. Waddan dhan baa laleeyahay inan yaroo dhar dumar xidhay ayay xidheen. Sacuudigana maxaa lagu eedeynaya masalan, inkastoo dee khaladaad badan leeyahay, waxaa lagu eedeynaya nin bay karbaasheen, nin ayay jeedaliyeen. Marka waa inaad caalamka la socotaan. Antum ayna marka halkaad khariirad baad kaga jirtaa. Marka adigu waaba la duloobayba, waayo dowlad fashilantay baa la dhahdaa, dowlad fashilantay oo laga quustay. Marka intaan Etoobiya loo banaynayo, qiil loo samaynayo iyo Kenya ayaabay noo hadhay. Waa tahay yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Maanta Soomaali ninka mijin qaada saa loo hor qabto, ama amiiro koonfurta ha noqoto ama aba mismaarka waqooyigu cune ee wasiiradeenna iyo aqaladeenna waaweyn meesha Hargeysa haddaad dan u yeelato oo waktiyada duurka dabadeed la qaylo iyo ugu tagta nimankaa madaxda meelahaas, waxaad is leedahay beer bay laaclaacayaan. Waxana xisaaba iyo waxana yaa geeda intee lagleg ayaa la isku tuurtuuraya. Dowladnimada Soomaaliyeed ama Somaliland maanta inoo taallay waxa weeye in abumusmaarka si fiican la iskugu tuurtuuro, qabyaaladana laga sheekeeyo, saddex xisbi oo wada fadhidana lagu tartansiiyo meesha oo waxba ka jirin. Kuwii halkan aan ka doorna baad arkaysiin hadda waxay isku hayaan albaab yaroo keliya oo saddex qol ku dhex taallo ayay gawda isku hayaan. Daanihii hal waxaan idinaa garan maayo.
Talana hore baan ugu jeeday nimadaas, waxay war waad yaryar tihiine meeshaa isku gelina. Raggii hore odayaal bay ahaayeen, way xishoonayeen, waxay doonanays yidhahdaan, laakiin wax ma booboobaynin, aad iskuma caayaynin. Hadday murmana way kala tegayeen, way kala yaacayeen. Waayo waayeelku waa waayeelun kolley. Waxa weyan markaas kolkuu ummadda caalimkeedu noqdo, caalimkeedii markuu noqdo beeriqaate, beeriqaate markuu noqdo ee bacmastarkeedii khaa'in noqdo, bacmastarkeedii beriiska qurme uu keeno, dawada dhacday uu keeno, neefka bakte iyo gegada ka soo iibsado, ee kudku ama kudku hayo ama sambabku hayo, ee maarata beerkiisu googo'ay markuu soo qaato au dadka ka iibinayo, ee madaxdoodiina beenaala yihiin, been u sheegayaan ummadda been. Waayo Ilahay wuxuu ugu necab yahay baa la yidhi nin xaakim ah oo beenaala ah. Ilan xukunkiibu haystaa, maxaa beenta ku kalif? Haddaan marka maamulka haysto, maxaa beenta igu kalif? Anaaba meesha u taliya, soo maa? Iyo shee ninka odayga ee gaboobee sinaysanaya, tiisiibuba gaari kari laye, muxuu meel kale ka doori? Ha, marka waxa weeye yani maaragtay noocan ma waxayna haysta hadda wax wada qalliban, xagga kale u qalliban. Waxa weeyaan fitanta ina haysata maanta maaha tu ubadka iyo maanta ninka maaragtay naftiisa fitna ku dhacdo ee xanuun ku dhaco ama dhibaata ku dhacdo waa meel soke. Ninka ubadkiisiiyo wixii la gubay ee la rogmaday waa meel soke. Ninka xoolihiisiiyo wixii dergam laga siiya waa meel soke. Ninka xitaa la garaace ee wax kasta lagu sameeyo, dhib kasta loo geysta waa meel soke. Fitnada ugu daran maad garanaysiin? Fitnat ddiin,